Maxaa kugu dhacaya haddii gacantaada aad kor u taagtid muddo sannado ah? Ma u malaynaysaa inuu jiro qof qaatay go'aan ah in gacantiisa uu kor u taago muddo sannado ah? Waa ogahay maskaxdaada markaa la tashato waxaa kuu soo baxday ma jiro oo qof gacantiisa kor u taagi karo muddo sannado badan ma jiro. Laakiin muuqaalkan ayaan kugu hayaa qof gacantiisa kor u taagay muddo sannado ah oo qaatay in gacantiisa oo kor u taago. Maxay tahay sababta? Muuqaalkan ayaa ku ogaan doontaa. Nin lagu magacaabo Albroti ayaa gacantiisa kor u taagay oo qaatay go'aan ah in gacantiisa oo kor u taago muddo 49 sano. Wuxuu sheegay sanadkii ugu horreeyey inay ku adkaatay inuu gacanta kor u taago oo xanuun badan waxa uu ka dareemi jiray dhanka murqaha ee gacanta, marmarka qaarna hurdada ayaaba dhibi jirtay. Balse markii dambe waa uu la qabsaday, waxa uuna kor u taagay gacantiisa muddo sanado ah ilaa markii dambe gacantiisaba dareenkii dhan uu ka tago. Albroti waa nin Hinduu ah, waxa uuna haystaa diinta Hinduuga. Sanadkii 1973dii ayuu qaatay go'aanka ah in uu ka tanaasulo dunidoo idil oo gacantiisa uu kor u haayo si uu u muujiyo cibaadadiisa ku aadan diintiisa Hinduuga. Khubarada caafimaadku waxay sheegeen murqaha gacantiisa ninkan inay yaraadeen, seeduhuna adkaadeen, sidaa darteedna aan gacanta hoos loogu dhigi karin. Haddii laisku dayo oo si qasaba gacanta hoos loogu dhigana ay keeni karto lafta gacanta oo dhan inay jabto. Markii hore dadka ninkan yaqaano waxay u haysteen go'aanka uu qaatay inuu yahay mid been ah oo uusan ka dhaweyn karin, uu gacantiisa uusan kor u taagi karin muddo sanad ah. Laakiin ninkan go'aankii uu qaatay wuu ka dhaweeyey, muddo 49 sanana gacantiisa kor ayuu u taagay. Waxuuna sheegay adduunkoo idil wax rajo ah inuusan ka qabin oo keliya muhiimaddiisa ay tahay inuu muujiyo u heelanaanta uu u heelan yahay cibaadada diintiisa Hinduuga. Adiga si cibaadadaada u muujisid muddo 49 sano amaba ka badan, gacantaada saas kor ma ugu taagi lahayd oo gacantaada ilaa ay ka qalasho sidaa ma u taagnaan lahayd? Qaybta hoose ee commentiga iyo aragtidaada.